Burcoy bilic wanaag iyo beledkii raggaa tahay, Boramay tacliintiiyo beled khayr qabaa tahay, Hargeysay budaydiyo baalashaydii baa tahay, Berberay buruudkiiyo baawarkaygii baa tahay, Saraarey bariidada barashada kalgacal kale dadku aanay weli baran tay ka beerantaa tahay, Sanaagey sooley barwaaqada xooluhu barqanayaan, taariikhda beri hore haddii buugag lagu qoro ama bayjaj lagu dhigo taanay buuxsamayniyo adduunyada bar baa tahay. Sanaag baashiraadiyo may baranin buuqee, beritay ku dhalatay weli baaqi dheer tahay. Intaasoo baroodiyo waxay tahay ba'daydani bulshadaa itidhi bood ba'dan odayga gaarsii, bowe baalha kala marin, Cabdow waa laguu bogay oo dadkeennii wax kaa baray. Markaa tidhi ma baqayee, halkaasaan ka baxayaa, haddii layga badiyaad boholyo u abuurtee, waxaa noo bayaan cada inaan baahi kuu hayn, kursi aad ku boodiyo hanti aad binaysee, dadkii wuu ballamayaa, billo wuxuu ku marayaa marka laysla baratamo inaan baalqof kaa marin. Dalka baaqigaa hadhay ma badbaadinaysaa? Maxaa buug la qorayaa, beyj laysku dhigayaa, laysa soo bandhigayaa? Anoo booyadlaan beri birta maan aqoonine, waxaan doontay baylood baabuurka ii wada, waxaan helay mid biidoo bisikaba umuu qaban, buurtiiyo bannaankiiyo boholaa ku soo qaad. Intuu boolashii jaray, intuu boolashii qubay oo bireegii ka soo jaray bay hadda ii banadan tahay. Aad iyo aad baan idiin islaamaya dhammaan.